Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada bogeygan iyo channelka dhanka YouTube-ka. Waa walaashiin Suhayba Badqas iyo walaashiin Fartuun Maxamed Cismaan. Maanta waxaan idiin sidnaa, hadduu Eebbe idmo, barnaamij hore uga hadalnaa jiro oo ku saabsan sida ay gabadha maaragtay mataqaana ninka ka oomiyey reerkiisa jacaylka, balse meelaha kale dadka kaloo banaanka u wanaagsan. Maanta bilcagsigaas ayaynu ka hadlaynaa, gabdhaha ayaga laftirkooda raggooda aan jacayl aanan tusin ama ka oomisa gurigeeda jacaylka, balse banaanka markay joogtay dadka kale ay habdhaqankeeda uu wanaagsan yahay. Haye Fartuune.
Way jirtaa, iyadana way dhacdaa. Waa xaaska ku liidata romansiga ama waqti fiican la qaadashada ninkeeda. Xaggii hadday ahaan lahayd xaggii isqurxinta, hadday ahaan lahayd xaggii hadal macaanida, iyadoo ninkii uu nin fiican yahay, wax walba diyaar ula yahay, haddana ayadii waa zero oo maxay ahayd dhankii romansiga ama qurxintii ama midna waqti ma gelinayso, ninkeeda ma gelinayso, way careless garaysay. Marka waa dhaqan xun waa oo jahli ku dhisan, ayadaan aqoon u lahayn sida ninka loola dhaqmo.
Marka ma tahay marka in gabdhaha lasoo baro Mataqaana inta aysan
Haa. Haa, zaaid, aad iyo aad in lasoo tababaro markii la guursanayo sida ninka loola dhaqmo iyo guriga sida loo maareeyo, kulli gabdhaha in la diyaariyo waay. Waxaa laga yaabaa inay rajanimo kusoo korto, hooyo la-aan ay soo barbaarto oo naxariis iyo caadifad aysan kusoo barbaarin. Waxaa laga yaabaa in hooyo aan dhalin ee korisay oo la furay, hooyadeed la furay. Waxyaabahaas waxay keeni karaan marka inay noqoto qof ka ooman arrimihii qoyska oo ninka sidii loola dhaqmo midna aysan waxba ka garanaynin. Waa waxyaabo jira waay.
Ka waran marka taa laftirkeeda rag dhaha ayaa jira, annaga jaceyl waa u muujinaa, laakiin dumarka qaarkood ayagaaba ku dhahay bala ku dhufsatay, iga tag, waa xabiibi iyo xayaata markuu dhaho oo mataqaana uu dhaho aanba hadal ma arkin oo sidaa lamid aan usoo celinayn oo uu arkaba
Hadal aan hadal fiican aan kula hadlaynin, ayadii aan isqurxinaynin, habeenkii gogosha ku dhibayso oo ku canaadayso. Way dhacdaa, maalin kastay dhacdaa. Marka waa jahli, waxaa dhan waa jahli u sababa, ama ninka haduu ka oomay ama gabadha ay ka ooman tahay, aqoontii guriga ka maqan, waa ka maqan. Marka in la tababaro waa gabdhaha intaan loo guurinin, ee bal sida hadallada ninkeeda uu kula dhaqmayso iyo sida ula dhaqmayso kulli in loo diyaariyo intaan la aqal geynin. Ciday doonto hala barbaarto markaas.
Laakiin point fiican baa taabatay. Waxaa tiri gabdho qaar waxaa dhici karta hooyadood inay dhimatay, qaarkood waxaa dhici karta inaysan bala soo korin, daruufo jiro, hooyadood aysan soo korin sina oo mataqaanaa meel kale ay kusoo kortay.
Ama hooyada la furayba.
Haa, taa laftirkeeda waa dhibaato jirto gabdhihii ku reebi karta inay
Saameyn ku reebi karto.
Saa.
Marka wax badan oo hooyada bari laheed ayay weyneysaa, ama caadifadii naxariistii hooyanimo ka maqan, qof qalafsana iska noqonaysaa marka.
Marka hadda waxaa tilmaamtay gacanta inay ninka ay ula dhaqanto si ma arkinoo magaciisa, bal hal iyo laba maclimadaa tahay, wadaadaa tahay, bal adiga soo koobaya, sidee tahay gabdhaha inay ula dhaqmaan marka?
Sida waxaa la rabaa kala dambeyntii guriga, isqurxintii, hadal macaanidii, waqtiga guriga uu soo galayo inay maxay ahayd ayada isdabciso, xanaaq aysan ka horgeynin, casabiyad aysan ka horgeynin, neerfisnimo aysan ka horgeynin, isqurxintii ay meesha ku jirto, soo dhaweyntiisa ay meesha ku jirto, waxaasoo dhan in gabdhaha la baro.
Raggooda. Ha, laakiin ka waran isqurxinta ninka hadduusan ba nin gacad adag yahay oo waxba uusan siinaynin, ka waran oo qutul duruuriga xitaa.
Taas waa baab kale. Ha, taas waa arrin kale marka, laakiin ayada, laakiin asaga wax walba diyaar u ahan ka hadloona, oo asaga wax walba gabadha ninka uu diyaar u leeyahay, laakiin ayada aysan jajabneen.
dhibko.
Marka waa labada qofood oo fikir ahaan kala duwan waay, aqoon ahaana kala duwan. Asaga ninnimadiisii wax walba waa diyaar u leeyahay, laakiin ayadii baa ka ooman arrimihii loo baahnaa.
Ka waran marka labada qof oo hadda waxaa dhici karta badanaa Soomaalida markaa fiirisid ragga iyo dumarka, gabdhaha iyo ninka isqabo, waxaa weyn ninkii baa weyn badanaa. Soomaalida qoysaskooda marka aad fiiriso way yar tahay gabar mataqaanaa ninka ay ka weyn tahay.
Ay ka weyn tahay maba la jeclaba.
Marka taasoo kale haa, waxaa dhici karta soo maaha in ayba ka cabsooto ninkan kaa weyn, bismillah, macnaha waxaas ku dhihi karo oo mataqaanaa ya.
Waysan u diyaarsaneen. Ta'hiil waay, tababar in hadallada ninkeeda kula hadli lahayd inuu hadal jilicsan noqdo iyo hadal dabacsan.
Marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa marka ka dhalan kara haddii gabadha aysan hadal jilicsanayn? Dad iskula nool unbaa saa jira soo maaha, ayagoo xitaa hadal dabacsanayn, hadalkooda ha adkaado ama jacayl ma arkin oo badan ninka aanan u muujinaynin ama saayay tahayna wada nool oo ilmihii iyo reerkii iska dhaqdo.
Haa, iskaga wada nool. Nolol qalafsan ay ku wada nool yihiin, nolol macaan kuma wada noolo. Ilmihiina hadda ilmo qalafsan ay iska noqonayaan dhow.
Oo jacayl aan
aan jacayl arkin. Haa, labadii waalid oo isku qalafsan oo maxay ahayd aan hadallo macaan iskula hadlaynin, carruurtiina tabtaasoo kale noqonayaan. Berrina markay reero yeeshaan sidoo kale u dhaqmayaan, gabar iyo wiilba. Marka kulamaa markasta labada qofood ay hadallo macaan iskula hadlaan, kulama ilmahooda tarbiya qurxan ay u gudbinayaan.
Kulamaa markasta ay afkaar qaldan iyo dhaqamo xun si hadal iskula hadlayaan oo gabadhi hadalka ninka ku gubaysa, ninka hadalka gabadha ku gubaya, fariin qaldana ilmihiina baraysaan. Marka ma loo baahno.
Marka waxaad leedahay waa jacayl in lagu wadaa.
Lagu wadana wada joogo, haa. Oo nolol farxo.
Gabadha ha isdabcisa iyadana gabadha saas ah.
Gabadha isdabcisa, ninkana uu isdabciya.
Kulli maaha Gabdhaha baryahanay talo ma arkin oo aaday u yaqaaniin, ma aragtay, romantic Fartuune waa aragtaa u malaynaa kuwa horta social mediaha jooga. Marka waxaad leedahay isdabciyo oo mataqaanaa furfurnaada.
Aa, isku jilicsanaada.
Quruxda marka laga hadlaayo nin iyada keligeed maa dee ninka laftirkiisa inuu Isqurxiyo oo mataqaanaa Isnadaafmiyo, isnadiifiyo.
Wuu ku jiraa. isqurxiyo, isnidaamiyo.
Aad aa umahadsantahay Fartuuna. Waxaan rajeynayaa dabcan gabdhaha meeshan ku jira ayagana inay ma arkin oo qaateen. Raggana waan kasoo hadalno, qeyb hore aga soo hadalnay, dib aa u daawan kartaan. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.